Iminka dowladda ama laygu gacan qabto, laga yaaba inaan soo saari lahaa waxyaabo kasii waaweyn ama duulayaba aan soo saaro. Gacan qabasho iyo dhiirigelin ayaan doonayaa.
Daawadayaal, halkan waxaa igula sugan wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Mustafe. Mustafe waxaanu kula kulannay iskuulka la yidhaaho Almustaqbal Schools oo ku yaala magaalada Burco. Mustafe waxa uu hal abuuray, waa wiil dhalinyaro ah, waxa uu hal abuuray gawaadhida aan halkan ku hayo. Bal Mustafe ayaanu ka wareysan doonaa waxyaabaha ku dhaliyey inuu sameeyo alaabtan isagoo wiil dhalinyaro ah. Mustafa inooga warbixin doona. Mustafa, soo dhow.
Madhowe walaal.
Bal magacaago dhammaystiran bulshada la wadaag.
Waxaa la dhahaa Mustafa Cabdi Sugaal baa la dhahaa.
Kalaaskee baa tahay?
Waxaan ahay form 1 baan ahay.
Way, da'daada nala wadaag.
Waxaan ahay 15 ilaa 16.
Way, Mustafow, maadadee baad ugu jeceshay iskuulka?
Waxaan ugu jecelahay biologyga xiiseeya.
Waay, maxaad ku xiiseysaa?
Iyadaa aan clever ku yar ahay oo
Waad ku fiican tahay.
Aan ku fiicanahay.
Waay, maxaad rajaynaysaa inaad mustaqbalka soo socda aad noqoto?
Waxaan rajeynayaa inaan wadankayga usoo saaro baabuur anfac leh oo ay ka maarmaan baabuurta looga keenayo wadamada qalaad, oo ay kuwan aan anigu usoo saaro haddii laygu gacan qabto ama taageeriyo dhiirigelin laygu siiyo aan usoo saari karo baabuur caadiyo waaweyn oo la isticmaali karo. Hamigeyga markaa waxa weeye inaan sameeyo shirkad usoo saarta baabuurta Somaliland oo ay ka maaranto baabuurta kale loo soo dhoofiyo.
Waay, waxaad samaysay baabuurtan aan halkan ku hayo, maxaa kugu dhaliyey, maxaa kugu kalifay inaad samayso maadaamaad wiil dhalinyaro aad tahay?
Waxay igu kalifay isku day uuna isku dayay inaan wax samayn karo, anigu aan wax ikhtiraaci karo, aan samayn karo baabuur ayaan isku dayay. Kadib waan sameeyey, isku daygaygii waan ku sameeyey.
Ma intanuunbaad samaysay mise waxaa jira waxyaabo kale oo aad hore u samaysay?
Way jiraan waxyaabo kaloo aan hore u sameeyey oo waraysiyo horeba layga qaaday.
Ma waxaa jira iskuul ama goob aad ka baratay inaad waxyaabahan samayso mise waa adaa maskaxdaad ka keenay?
May, ma jiraan iskuul aan ka bartay ama aan ka dhigtay sida waxan loo sameeyo, balse laakiin waanaa maskaxdayda ka keenay oo ikhtiraacay.
Waxaa jirta dhalinyaro amaba dhalinyaro adiga kulaaleeg, hadday iskuulka kuwa iskuulka kula dhigta tahay, hadday kuwa magaalada kugula nool yihiin, hadday kuwa wadanka kugula nool yihiin, dhalinyaradaas maxaad kula talinaysaa?
Waxaan kula talin lahaa haddii ay hibo leeyihiin inay hibadooda soo bandhigaan oo ay hibadooda kor u qaadaan, haddii ay hibo leeyihiin ay soo bandhigaan jeclaan lahaa. Haddii iminka dowladda ama laygu gacan qabto, laga yaaba inaan soo saari lahaa waxyaabo kasii waaweyn ama duulayaba aan soo saaro. Gacan qabasho iyo dhiirigelin ayaan doonayaa.